Laakiin maanta waxaan jeclahay insha Allahu tacaala saddex qaybood oo ka mid a ixsaanka, mafhuumka guud ka mid a, inaan waxoogaa baraarujiyo haddii Alla idmo. Ikhwaani, waxaad ogtihiin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiidka muttafaqun calayhiga ah, Imaamu Annawowina kitaabkan Arbaciinka ah xadiiska labaad uu ka dhigay isagoo lafdigii Muslim ah. Malaku Jibriil baa nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, su-aaluna weydiiyey. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam, can aliimaan. Markii dambe wuxuu weydiiyey: akhbirnii can alixsaan, bal ixsaanka wax iga sheeg, iiga war. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: huwa an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ixsaanka nabigu sal l slam qaabkuu u tacriifiyey, fiiri hadda, ee u qeexay, kii samafalka ahaa haddaan sheegayay ma aha. Waa qayb ixsaanka ka mid ah oo gala ama wuxuu ku calaaqalay waxa la dhaho calaaqatu lcabdi birabbihi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad u baahan tahay rabbigaa inaad kula mucaamalooto ixsaan. Waxaan u baahan nahay rabbiga subxaanahu wa tacaala inaan ku dadaalno inaan u caabudno si uu ku dheehan yahay, ixsaan ku dheehan yahay, oo ah adduunka muddo yaroo kooban baa la joogaa, dadkuna waa socdaan. Inta dad loo ducaynaya waad aragteen, masaajidka waa xanuunsan yahay, berina waa dhintay, kaana waa la dilay, kaana gaadhi baa la rugmaday, loo duceeyo. Dad ayara nafta ay joogto adduunka waxay ku joogtay ee lambar kow waxa weeye Ilaahay inay caabudo subxaanahu wa tacaala. Shaqo kale adduunka looma keenin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadada marka la samaynayo waxaa u baahan tahay inaan ku dadaalno in aan ixsaan ku dheehno. Culimadu waxay yidhaahdeen sidaa nabigu u tacriifiyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, oo ah an tacbud Allaha kaannaka taraahu. Markaad Ilaahay caabudayso inaad cibaadada u samayso sida oo Rabbi kaa hor muuqdo, arko oo kale. Maxaa yeelay haddaadan adigu arkin, isagaa ku arka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee runtii waa nooc yaxyax ah buu dareemaya qofka muslimka ah markuu xadiidkana arko. Dhaqankeenna, qaabkan cibaadada u samaynana, aan horta cibaadada maba samayno xaqiiqada laga hadlo. Masalada labaad ee ixsaanka ku saabsan, ikhwaani, waa ixsaanka la yidhaahdo naftaada inaad ixsaan u samayso. Alixsaanu maca nafs, yani naftaan ama adigan shaksiga ee meesha jooga waxaa tahay tarkiibaad murakabaad oo iskor saarsaaray baa tahay. Jirkan waa jooga, garaadkan iyo caqligan Alla ku siiyey oo xisaab badan ka dhalanaysaa jooga. Naftan ammaanadeeda kugu jirta, hadhowna lagaa qaadan doono ayaa jirta. Naftaas iyada ah mas-uul baad ka tahay, ilaali baa lagugu yidhi. Ilaahina subxana wa taala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku dhaartay: waxaa liibaanay qofkii naftaas iyada ah hagaajiyey, waxaana ka khasaaray kii dayacay. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Damiirkaha naftu noqonaya. Naftaa marka kugu jirta waa in aad ixsaan u samayso. Ixsaan sida lagu samayna waxaa weeye hawadeeda baas ee shaydaanku hogaaminayo ka celi. Nafta waxaa ku tacalluqa waxa la dhaho hawa oo khatar ah, oo xaaraanta ku ridi, oo zinada ku ridi, oo xanta ku ridi, oo beenta ku ridi, oo tahluka ku ridi. Tahluko, dadka tahluka isku daadinaya waad aragteen, saxaraha iyo badaha gelaya, balaayo wadda adoon garanaynin, balaa hawa wadda, hawa mataqaana. Soo taasi tii maaha Ilaah dhahay subxaanahu wa tacaala: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. ونهى النفس، naftu mafcuul bihi, cidda ka celinaya faacilka u ayo adiga. ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Janno ku gelaya hadduu nafta ka celiyo hawada. Hawadana waa waxyaabaha naftu ay rabto, sharciguna uusan ogolayn ama uuna jeclayn, ka celi. Qodobka ugu dambeeya mafhuumka aan rabna hagaajino waa kan aad aan u naqaano oo ku saabsan alixsaanu ilaa khalqi Illaahi tabaaraka wa tacaala. Makhluuqaadka Ilaahay say u kala sokeeyaanba intaad la mucaamulayso ixsaan kula mucaamalo, si uu adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaanku ugula mucaamaloodo. Waa mas'alo runtii muhiimadeeda leh, waa mas'alo u baahan in aad loogu celceliyo. Maxaa yeelay mucaamalada khalqiga la mucaamalo waxay naga saaran qabash weyn iyo yani caad baa dhex socda.
Culture iyo dhaqan waxaan xambaarsannahay ku saabsan qofku dadka dadkii qoloba ka xigto iska celi, iska riix, ka dhacso, culture ka duulaya isaga. Bedelka miisaanka sharcigu uu yahay dee midka uu yahay yaa miisaanka sharcigu waxa weeye, wuxuu yidhaahdeen badlu nadaa, ixsaankaaga iyo waxtarkaaga af iyo adin dadka gaadhsiiyo, wax ku tar, wa kafu ladaa, dhibkaagana ka cesho, wasabru cala aladaa, dhibkoodana u dulqaado, u adkayso. Miisaankii sidaa ahaaba waxaan ka gedinay ninkii farku saara shanta la saaray, shartu kaa reebo, sharci kaama reebo. Miisaankaasaa lagu koray oo lagu barbaarayaa. Markaasaa maxaan dhahay, ilmuhu isagoon tallaabo baranin yaa ku yaqaanaa qaniyada iyo tuuryada iyo cayda, intaasu yaqaana. Taga dhulkii Soomaaliyeed, yaa baa idiin kordhi. Markaad tagtaan, idinkoo muddo meelaha joogay aad tagtaan, kelimado aad ilowdeen oo aflagaadiya cay amaad carruurta ka maqlay ciyaaraysa. Carruurta waxaan ma samaysato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wuxuu waayeelku ku haasaabo uu dhallaanka ku hadaaqaa. Ma samayn carruurtu vocabulary, ma samayn carruurtu, bulshaday kala yimaadeen, markaas isku waa isula yimaadeen. Makhluuqaadka marka Ilaahi subxaana wa tacaala waa kala sokeeyaan. Waalidkii baa ka mid ah, walaalihii baa ka mid ah, qaraabadii baa ka mid ah, dariskii baa ka mid ah, masaakiintii fuqaradii baa ka mid ah, saana shariikii wax kula lahaa baa ka mid ah, saana isugu xigaan. Qolo walbana martabad shareecadu dhigtay bay leedahay. Waxaa la rabaa marka sida culimadu ku tacriifiyeen oo yidhaahdeen, waxaa weeyaan badlu lmacruufi biduuni intidaari muqaabil, ixsaan dadkan u samee iyo wanaag adiga oon sugaynin inay maqaabil iyo marduud kugu soo celiyaan, adoon sugaynin. Sida Alla yidhi subxaana wa tacaala kolkuu ka sheekeynaya dadka ahlu jannaha ah, Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Saasay dhahaan. Laakiin maanta ninkii keeri shaha u shuba inuu wuxuu jecel yahay sheegsheego kaama arkaysaa waagu waddanka soo galay aanaa kaba u galay, kaama arkaysaan baari baan gaariga ku qaadayo, shukran ima dhahayo. Fiir adiga, war waxaan hadduu dayn yahay haa la isu caddeeyo, laakiin waxaad arki sadaqa masaajid low ka yaboohay buu kumana sheeganayaa, uu leeyahay yaa dhisay masaajidka? Soo aniga maahay ninkii kunka bixiyey. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Markaad ixsaanka khalqiga kula mucaamaloto, waxaad ogaataa cidda gurubsan waa adiga. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii cadaalad waxaan galabsanay uu inagu qaado, waa rugman lahayd. Ixsaan baa Ilahay nagula mucaamaloodaa. Walow yu'aakidu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calayha min daabba, waa lagu fakar lahay. Laakiin qofku markuu ixsaan sameeyo, asagana dhaafidda Ilaahay iyo ixsaan buu helayaa. Saasaana Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisu ay isugu nool yihiin. Marka aan mucaamaladeenna dadka ku saabsan aan ku salayno aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. U fiirso aayad Qur-aanka kitaabkiisa. Dadka kula mucaamalo oo ka horgee midda wanaagsan, midda wanaagga badnayd, axsan taa ku samee. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaaqaaha ila duu xadin cadiim. Waxaan u baahannahay, ikhwaani, marka mafaahiimta sharciga inaan ka duulno, nafteennana wax badan ka hagaajinno. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda ha hagaajiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa noo dhaafo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha naga qabto sharciga shaydaanka iyo inta kaleba. Wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.